Waxaa waaye amarna kataa taleefonka waa kusoo daalay. Haddana waxaa Ilaahay ii qoray inaa adiga iga qabatid taleefonka Qadar oo WhatsApp ah. Codkana waxaa jeclaa lahaa inaa kor noogu qaadid, maadaama baraha bulshada aa la hadlaysid, ummadda Soomaaliyeed la hadlaysid. Abaayo, Qadar see wax u gaareen? Qadar oo dhaawaca arkee.
Okay, abaa horta Qadar wax way soo gaareen.
Haye.
Kolay se wax u dhaceenna ma naqaano annaga. Se maxaa la dhahaa, asaga weli uu sheegsan yahay sheegi lahaa.
Allahu, haye.
Shalay toole waxaa dhacday in lasoo wacay adiga saacadahan wixii ku dhawaa 8 saac ilaa 6 saac inta udhexeysa in lasoo wacaayo.
Yaa soo wacay marka? Dadkaa soo wacay ma garanaysaan?
Haa, waa la garanayaa.
Dadkaas hal iyo labo yaa waaye?
Waxaa soo wacay Moohaa.
Moohaa maa soo wacay?
Moohaa soo wacay, wuxuu dhahay aniga raaligelinaa soo baxshay.
Abaayo, Haye.
Wuxuu dhahay maadaama aniga raaligelinteyda aa ku sii raali iga noqo, haddaada ani igu qanceynin, odayaasha tolkeyga oo sharaafa kuu soo diraa, ayagaa kuu imaanayo, ayagaa ku raaligelinayo.
Haye.
Waxaa kaa codsanaya dhahay ani koley ima aaminaysid, odayaashaas ku soo wacaya inaa u tagtid.
Haye.
Waxaa lagu balamiyey su'aalafka.
Macaanto, halaa kaa codsanaya. Moohaaga kee waay? Maxamedka kee waaye? Maxamedka saaxiibkiisa aan naqaanaa mise mid kale?
Midkay YouTube-ka ugu qoran tahay.
Yaa?
Maxaa kodsay wiilka YouTube-ka ugu qoran tahay.
Haa, waan gartay.
Marka isagaa soo wacay, waa tuu shalay raaligelin soo bixiyey, YouTube-kiisa soo dhigay, ma fahamtay?
Sax, waan gartay.
Wuxuu dhahay koley adiga ima aaminaysid, raali iga noqo, odayaal tolkeygaha kuu soo diraa oo asharaaf ah.
Haye.
Aniga ima aaminaysid, laakiin wuxuu ku dhahay waa ku baryaa camal, ayaga ka qabo, is arka, ayagaa ku raaligelinayo.
Haye.
Waa la soo wacay Qadar.
Haye, Qadar ma kuu sheegay inuu Mooho aadiyey?
Maya.
Haye.
Dibuu ka sheegay laakiin.
Haye, iiwad sheekada.
Su'aalaftaa lagu balamiyey ninkii Qadar ahaa.
Haye.
Baabuur baa meesha yaalay.
Haye.
Raggii way is arkeen, way issalaameen, waxay dhaheen niyow gaariga soo kor.
Haye.
Wuxuu dhahay gaariga ma koraayi.
Haye.
Soo dega.
Haye.
Saas markuu dhahay markuu laga hadal siinina, gaariga xoog baa lagu geliyey, gaari bensil uu ahaa, waana lagu xiray.
Haye.
Kadibna waa la fogeystay.
Waa la fogeystay, haye.
Aa, gaariga ninka waday iyo saddex kalaa saarnaa.
Yaa waday?
Ninka waday iyo saddex kale ahaayeen, afaray ahaayeen.
Afar nin, afar nin, ninkii darawalka ahaa iyo saddex nin oo kale, haye.
Haa, afaray ahaayeen total.
Haye.
Waa fogeysteen ninkan magaalo, waxaa adiga magaalada lagama bixin karo, laakiin meelaa dad jooginay geysteen.
Haye, Qadar soo wax usoo gaareen marka? Abaaya, waa aragnay inuu halis ahaa, qoomo ku jiray.
Qadar horta gaarigii markii laga dejiyey, hadal waxaa looga bilaabay arrinta Ister iyo Mooha maxaa banaanka u keentay.
Haye.
Uu hadlaayo meehe Qadar horta nabar muuqdo oo korkaa laguma dhufan, laakiin gudaha laga dilay.
Haye.
Oo waxa dhiigga uu tufaayo waa asaga.
Waa arka dhiigga ha.
Sakiin yar ay ku xagxageen gacmaha iyo wejiga, meel yaroo sakiin ay uga xageen, gacmahana way ka qalqaleen wax yar, adig korka nabar muuqda may soo gaarsiinin.
Haye, laakiin jug
Gacanna waa duubantahay, koley dhakhtarka wuxuu soo sheegi doona lama ogo.
Haye, jug ay haysan uu yidhi, jug ma sheegi Qadar, Qadar jug ma sheegi.
Jug qof suuxsan oo horta naqaskiiba ku dhagan yahay oo neefta kor u qaadaya, abaayo, jug wuu qabaa oo dhiig tufaayo ma tagaayo weliba.
Wallaahi sax waaye, waa dareemi karnaa macaanto, haye.
Ugu yaraan ninkan saacad iyo bar ka badan waa la haystay.
Hah, haye.
Haddaa taqaanid, waxaa lagu soo riday tualafka wadadiisa.
Haye.
Gaarigii ka dagaalnay, haddaana sheegtidna naftaa waayne, waa ku dhamaystireynaa.
Haye, Ilaah wax dilee.
Allah wax dilay, alxamdulilah, say u rabeen umay noqonin.
Sax.
Wuxuu kusoo cararay guryaha tualafka mid kamid ah oo yar asxaabtiisa uu degan yahay.
Haye.
Gurigii orod ku koray, kabacdii annagana soo wacoo noo soo sheegay.
Hadda waxaad tihiin Qadar reerkiisaad tihiin. Qadar adeero ku yahay saan filaya, saa ii sheegtay. Bulshadana u sheeg, muxuu ku yahay Qadar?
Maya, gabadhu adeerku ahaa maa hadda waxa kaa qabatay, anigu wuu ila dhashay. Walaalkay waaye.
Haye, waan gartay abaayo, familkiyaa tihiin, haye.
Qadar famil, haa, familku unbaa ka tirsannahay.
Bulshada ma haa, marka bulshada maxaa dhihi leeda abaay? Bulshada Soomaalida ku maqlayso, gacanka Qadarna Qadar dishay, Qadarna maskiin uu ahaa, qof walba wuxuu yahay waa laga warhayaa, ma fahanta abaaya? Marka
Qofkii laqdaba wado, qofkii laqdaba wado, raaligelin walbo loo soo gudbiyo ma qaateen, ma fahante?
Sax waaye.
Ninkaan nin daacada waaye, raaligelintii loo soo gudbiyo wuu qaatay. Ilaaha la og, rasuulkiisa la og, kama ahayn xumaan sii wad. Keliya wuxuu rabay inuu raaligelintaas qaato uu arrinta meesha kusoo afjaro.
Sax.
Laakiin dadkan qorshey ka damacsanaayeen.
Oo Qadar waxaan ku weyd abaaya, Qadar xoogaa ama duulaan iyo wax ama isku qaadeen, Qadar duulaan ahaan ama uu baxay koox ama uu watay?
Abaay, Qadar hadduu horta caafimaad qabo, teleefonkiisa ilaa shalay wuu idinka qaban lahaa.
Sax waa, horta waa arkay caafimaadkiisa.
Wiil daboolan oo hadli karin.
Waa ogahay inuu mir daboolan yahay, waa aragnay oo xataa qaybta wadnaha waxaa ugu surnayd.
Caanaha koobka caanaha marka la siinayo waa lasoo fadhiisinaya, afkaa loogu shubayaa. Xaqiiqatan Ilaaha igu og.
Maasha Allahu akbar. Abaayo, waa mahadsan tahay. Ha.
Qof asagaba tiisa haysataa abaayo, wuxuu qaadi kara ma lahan.
Sax waaye.
Duulaan iyo wax uu qaadana ma lahan.
War anaaba taas
laga tabanayo ma ogi.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa dhahaysaa Qadar walaashiis, maadaama aad tahay, way ku maqlayaan dal iyo dibad?
Ummadda Soomaaliyeed way u jeedaan Qadar in laga gardaran yahay, in aniga kolley waxaa dhihi karaa shirqoor in loo dhigaa dhihi karaa. Wax ay ku qorana maxaa la dhahay, 1000 sanay kaaweyn yihiin, ma fahante?
Sax waay macaanta.
Tanina mid u qoranay ahayd.
Way laamaha ammaanka iyo wax mala xiriirteen oo ma dacweyseen dadka oo waxyeeleeyay wiilkiina?
Maya, ilaa hadda annaga wax tallaabo ah ma qaadin. Ilaahay wiilka noo caafiya marka hore.
Haa, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Qofaa sariir noo saarno annaga nolol geeri u dhexeeyo.
Haye macaanta, insha Allah waxa war jiraaba cakaaro iman isliina wax ma qariso, ma fahanti?
Haa.
Marka Qadar waxaa leeyahay gacanka xaqdarnaa dishay, insha Allah barnaamijka ku jiraa, waana mahadsantaha abaay macaanto. Insha Allah gadaalna waa kaala soo hadlayaa anagoo aniga adiga le insha Allah, ma fahanti? Qadar qof miskiina inuu yahay anaa markaati ka ah, maalinta qiyaama lii soo fariisinaya, ma fahanti? Shashi
Walaashay, usoo duceeyey.
Waa loo soo duceynayaa insha Allah. Haye, anaa kusoo wacay macaanta, mahadsanid. Waxaa waaye amarna kataa taleefonka waa kusoo daalay. Haddana waxaa Ilaahay ii qoray inaa adiga iga qabatid taleefonka Qadar oo WhatsApp ah. Codkana waxaa jeclaa lahaa inaa korna ugu qaadid, maadaama baraha bulshada aa la hadlaysid, ummadda Soomaaliyeed la hadlaysid. Abaayo, Qadar see wax u gaareen? Qadar oo dhaawaca arkee.
Okay, abaa, horta Qadar wax way soo gaareen.
Haye.
Kolay se wax u dhaceenna ma naqaano annaga. Se maxaa la dhahaa, asaga weli uu sheegsan yahay, sheegi lahaa.
Allahu, haye.
Shalay toole waxaa dhacday in lasoo wacay adiga saacadahan wixii ku dhawaa 8 saac ilaa 6 saac inta udhexeysa in lasoo wacaayo.
Yaa soo wacay marka? Dadkaa soo wacay ma garanaysaan?
Haa, waa la garanayaa.
Dadkaas hal iyo labo yaa waaye?
Waxaa soo wacay Moohaa.
Moohaa maa soo wacay?
Moohaa soo wacay, wuxuu dhahay aniga raaligelinaa soo baxshay.
Abaayo, Haye.
Wuxuu dhahay maadaama aniga raaligelinteyda aa ku sii raali iga noqo, haddaada ani igu qanceynin, odayaasha tolkeyga sharaafaa kuu soo diraa, ayagaa kuu imaanayo, ayagaa ku raaligelinayo.
Haye.
Waxaa kaa codsanaya dhahay, ani koley ima aaminaysid, odayaashaas ku soo wacaya inaa u tagtid.
Haye.
Waxaa lagu balamiyey saalafka.
Macaanta, halaa kaa codsanaya, Moohaaga kee waay? Maxamedka kee waaye? Maxamedka saaxiibkiisa aan naqaanaa mise mid kale?
Midkay YouTube-ka ugu qoran tahay.
Yaa?
Maxaa kodsay wiilka YouTube-ka ugu qoran tahay.
Haa, waan gartay.
Marka isagaa soo wacay, waa tuu shalay raaligelin soo bixiyey.